Wasiir ku-xigeenka wasaaradda macdanta, tamarta iyo biyaha Somaliland ayaa dhagax dhigay ceelbiyood cusub oo laga qodayo deegaanka Shaylaha oo ka tirsan degmada Boorama. Waxaana dhagax dhigga ceelbiyoodkani kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda macdanta, tamarta iyo biyaha Somaliland, shirkadda gacanta ku haysa biyaha magaalada Boorama ee Shaaba, mas-uul ka socday hay-adda maalgelinaysa ceelbiyoodkani iyo isuduwaha wasaaradda macdanta, biyaha iyo tamarta gobolka Awdal. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay mas-uul ka socday shirkadda adeega biyaha ee magaalada Boorama, waxaana uu sheegay in ceelbiyoodkani yahay mid wax weyn ka tari doona baahiyaha biyo ee ka jira magaalada Boorama.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda macdanta iyo biyaha Cabdisalaan Maxamed Xasan, Cumar Good oo hay'adda Relief, Maxamed Nuur Faahiye, gudoomiyaha shirkadda Shaaba, Cali Jaamac, xiriiryaha wakaaladda biyaha, shirkadda biyaha iyo dowladda hoose iyo wasaaradda, iskuduwaha gobolka, xubnaha ka tirsan maxay ahayd Shaaba ee guddiga fulinta, inaan halkan isugu nimaadno munaasabadii magaranaysaa dhagax dhig oo wasiirku inoogu maaragtay inoo furi doono. Waxaan aad u jecelahay inaan in yar ka yar horreysiiyo oo ah inay Boorama u baahan tahay biyo aad fara badan, dadkuna kordhayo, magaaladuna aad u ballaaranayso. Halkan marka waxay ka mid tahay meelaha aan maaragta biyaha sahanka ku helay. Ceelkii horreeyey baan ka qodnay, ceelkii labaad baan markaa doonaynaa inaan imika ka qodno. Waxaan jeclahay inaan horta marka hore kusoo dhaweeyo gudoomiyaha shirkadda si uu kelmad u yidhaahdo, kadibna uu maaragta gudoomiyaha hay-adda.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Maxamed Cismaan Good oo ka socday hay-adda samafalka ee Kuweyt ee wasaaradda macdanta, biyaha iyo tamarta ka caawinaysa xagga maalgelinta ceelbiyoodkani, waxaana uu tilmaamay.
Fursad weyn waxaa maanta runtii inaan halkani aan dhigno dhagax, iyadoon Ilaahay ka rajaynayno dhulka hoostiisa waxaa ku jira inaan ogeyn inuu haddana nagu guulaysiiyo oo ay dadku ka intifaacaan. Waxay ahayd kolley ceelkan wuxuu ka mid ahaa qorshaha yaga ku saabsan haraad la dagaalanka mandiqada, taas oo aan in badan ku dadaalaynay markaasi bal inay dadku siday biyo u heli lahaayeen. Codsiyaal fara badanna ay ka yimaadaan dadka deegaanka iyo ururada bulshada ee markaasi ka socda iyo ka ay ka yimaadaan. Marka nasiib waxa u yeelatay ceelkan oo aan rabno laba faa'iidaba inuu keeno: dadka deegaanka inay ka faa'iidaystaan, iyagii xoolahooguba ay ka faa'iidaystaan, ee reer miyiga degan meesha ay ka faa'iidaystaan, wixii kale ee soo hadhana ay magaaladu ka faa'iidaysato. Markaas ayaan rajaynaynaa. Kolley waxaan ku tala jirnaa in sida ugu dhaqso badan, haddii Ilaahay yidhaahdo, ee aan u bilowno. Wixii budget aan ugu talagalnay annaga wax naga maqani ma jirto, laakiin wixii facilities ahaa ee ama riig iyo ama qabanqaabadii xaggii dowladda iyo ku saabsanaa shirkadii biyaha maamulaysay ee magaalada Boorama keli haatay, iyaguna inay naga caawiyaan sidii aan si dhaqsaa ugu bilaabi lahayn umaan rajaynayaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Aad baad mahadsantiin badan. Asalaamu calaykum.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda macdanta, tamarta iyo biyaha ee Somaliland, Cabdisalaan Maxamed Xasan, waxaana uu sheegay in ceelbiyoodkani noqon doono mid ay ka faa'iidaystaan dadka ku dhaqan magaalada Boorama iyo deegaanka Shaylaha, wuxuuna ku dardaaray dadka ku dhaqan deegaanadani sidii ay uga faa'iidaysan lahaayeen ceelbiyoodkaasi una ilaashan lahaayeen.
Waxaan maanta halkan isugu nimid inaanu dhagax dhigno ceel biyood laga qodi doono halkan aan taagannahay oo maxaan ku idhahdaa degmada Boorama ee gobolka Awdal. Ceelkan marka waxaan rajaynaynaa inuu maaragtay wax ku kordhiyo systemka hadda biyaha ee ka jira, oo runtii system aad iyo aad aan maaragtay anigu runtii farxad geliyey ah. Marka waxaan rajaynaynaa inuu ceelka noqdo mid wax ku kordhiya isaguna oo maxaan ku idhahdaa biyaha Boorama wax ka tara inuu noqdaan rajaynaynaa. Waxaan filaynaa inaad mid kale iyo laba kale iyo saddex kale iyo inta aad heli kardhaanba aad maaragtay aad ku soo kordhisaan deegaanka iyo guud ahaan dalkaba. Aad iyo aad baan kaga codsanaynaa.
Si kastaba ha ahaatee, ceelbiyoodkani laga hirgelinayo deegaanka Shaylaha oo ka tirsan degmada Boorama ayaa waxa uu noqonayaa ceelbiyoodkii labaad ee laga qodo deegaankaasi, waxaana xusid mudan in ceelbiyoodkii hore ee laga qoday deegaankaasi aanu ilaa haatani ahayn mid laga faa'iidaystay islamarkaasina la isticmaalo, iyada oo ay arrintaasina sabab u tahay khilaaf soo kala dhex galay dadka ku dhaqan deegaankaasi iyo mas-uuliyiin.
Gacanta ku haya biyaha magaalada Boorama. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Cadceed.com, magaalada Boorama.